Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay soo taraysay baahida loo qabo biyo la'aan ka jirta deegaanka Jirjirka, isla markaasina bulshada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, ayaa waxaa deegaankaasi laga bilaabay daraasaad lagu ogaanayo goobaha ugu dhow ee laga heli karo biyaha, isla markaasina si looga qodo riig biyood. Madashani ayaa waxa ay kulmisay mas'uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, qurbo joog iyo dadka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay bulshada deegaankaasi, waxaana
Guud ahaan nabad baan nahay. Baahidayada biyaha umaan ka hadlaynaa. Dee safayntii hore ee la baadhay waa laga soo sheekeeyey, tasaakee xaqiijintana waa la wadaa. Markaa baahida biyaha horta dee maalinba maalin bay ka xuntahay, maanta maalin nagaga xuntahayba ma jirto. Ilaa iyo 81-kii xilligan dhulkan degnay iyo maanta maantay nooga xun tahay, sababtoo ah maanta berkadihii iyo ballayadii, awal ballaygu wuxuu na gaadhsiin jiray xitaa bisha saddexaad buu na gaadhsiin jiray, berkadahana waxba noogu hadhi jiray. Maanta bishii sagaalaadba way naga wada gureen labaduba, berkadihii iyo ballaygiiba waa iskadheen, bannaankaan iskula soo baxnay biyo la'aan. Ilaah boqorkaan ka sugaynaaye, cid kasta oo danaynaysa ama wax ka qaban karta codsiga yagaas waxaan leenahay waar baahi biyood halanaga soo gaadho, baahi biyo la'aaneed halanaga soo gaadho. Marka waxaan leenahay dad iyo dawlad iyo walaal iyo wax walba waar ama muslin ah, adigu waxaan leenahay dhammaantood waxaan codsanaynaa cid kasta oo codkayga ay gaadho in haraadka lanaga soo gaadho biyo la'aaneed.
Waxaan nahay dadka Jirjir, dadka beesha ee Jirjir baan nahay ee biyaha loo doonayo. Aad iyo aad baan biyo baahi ugu qabnaa. Waxaa jira ballayaan lahayn way naga gudheen, berkadaan lahayn way naga gudheen, dhibaato weyn oo biyood baana haysa. Waxaan wixii wax danaynaya ee islaama aan ka codsanaynaa in biyo lanoo qodo oo lanaga caawiyo. Halkan biyuhu dhowr goor baa la baadhay, maantana waa la baadhayaa. Annagu waxaan aaminsannahay inay biyuhu bad yihiin oo jiraan. Dadka baadhayaana ninba waxbuu noo sheegayaa, laakiin waxaan ku baahida aanu qabno Ilaahay inuu ka dhigo bad ka dhigo iyaan rajaynaynaa. Biyaha ha lanaga caawiyo, wixii islaami biyaha ha naga caawiyo. Baahi dhibaataysan oo aadaan qabnaa, bulshadu way kadeedan tahay, ceelay u aroorta male.
Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige oo isna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Dooxii Jirjir waxaana keentay baahi biyoodu ka jirta in la eego halkii biyo laga heli lahaa. Hawshiina hadda la bilaabay, waqtiyo horena way jirtay oo markaas la baadhay. Maanta waxa loo yimid dee meelihii hore ee hore loo baadhay hubin in la hubiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo baahi biyood darteedna deg deg loo bilaabo, haddii ay suuragal noqoto xagga Eebbe laga helo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in la helo biyo badan oo ballaadhan oo dadka ku filan. Maanta xaaladda halkani ballay bay ka cabbi jireen, ballayguu guran yahay, sanadka roobka ayaa ku yaraa ama kuma diin. Abaar laga guurayo ama qaxoo dhibaato waaweyn ma qabaan, laakiin waxaa jirta baahi biyood baa jirta. Haddii ay waayaan oo xagga Eebba laga waayo oo biyo la waayo oo taa la waayo, maantana dhibaato badan baa jirta oo biyo la'aaneed baa ka jirta. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in la helo.
Surveygii afraad ee ku baarayno biyaha deegaankan oo aad u dheer. Deegaankan wuxuu leeyahay ballayo iyo barkado fara badan. Sidaa darteed waxaan gaadhnay xilligii ay dadweynahan u baahan lahaayeen riig loo qodo oo laga soo saaro biyaha dhulka hoostiisa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Intii waxaynu joognaa, saa uu jiifkuba sheegay, waa Jirjir. Arrintaanu nimina keliya waxay hadda ku qotontaa uun ama ujeedkeedu yahay inaynu baadhistii biyaha, baahidii biyaha loo qabay oo surveyga saddex jeeroo horeba horey looga sameeyey oo kala duwan. Kii u dambeeyey ee la sameeyey waa survey aada u ballaadhan oo sida horey loo sheegay ilaa 10 meelood laga calaamadeeyey, laakiin ay ugu muhiimsanaayeen saddex goobood ay ugu muhiimsanaayeen oo saddexda goobood ee biyaha lagu sheegay ay tahay. Si hawshii loo bilaabo, annaguna saddexdii goobood ban mar kale haddana u keennay survey laba, maxaan ku dhahay, baadhis labaad si loogu sameeyo. Baadhistaa labaad waxay sheegaysaa saddexdii ceel, saddexdii goobood ee ugu muhiimsanaa inaynu mar labaad haddana intaanaan riiggii dul keenin la ogaado biyaha ku jira, maxaan ku dhahdaa, iyo beerawar biyaha ka soo bixi kara Inta mitir kuuba ka soo bixi karta si loo ogaado. Waana tii ugu dambaysay runtii taa aynu maanta keenneen wada dhannahay. Waxaan ku rajo weynahay, Ilaahay idamka, Ilaahayna ka baryaynaa inay noqoto baahidii biyaha tii lagaga bogsan lahaa inay noqoto. Waan Ilaahay ka baryayno inuu biyo badanna saddexdaa goobood laynoogu tilmaamo, laynoogu sheego. Way jirtaa oo biyo la'aan baa deegaanka ka jirta, waad arkaysaan siduu dhulku yahay. Ballaygii hadda dadku kasii cabayeen biyihiisu way ka dhammaadeen baa laleeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta raxmadiisa inuu Ilaahay noo keeno. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu, maxaan ku dhahday, roob inoo keeno. Jiilaal iyo guma kala laha. Ilaahay markuu raxmadiisa ku siinayo, xilliguu doonaabuu ku siinaya. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa.